بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: فصل. وأما إن وأخواتها. إن iyo akhawaadkeedii miyaa buu yihi. Fatansibu way nasbinaysaa hiya oo ina iyo akhawaadkeedii almubtadaa, mubtadihii bay nasbinayaan. Wayusamaa waxaana lagu magacaabayaa huwa oo ismiga mubtadaha ah ismahaa, ismigeedii baa lagu magacaabaya. Oo tarfacu way rafcinaysaa hiya oo ina iyo akhawaadkeedii alkhabara, khabarkii bay rafcinayaan. Oo yusamaa waxaa lagu magacaabaya huwa khabarkiia khabarahaa, khabarkeedii baa lagu magacaabayaa. Wahiya ina iyo akhawaadkeedu sitatu axrufin, lix xaraf weeye. Ina weeye, wa anna weeye, wahumaa ina iyo ani. Litawkiidi nisbati kaa'inataani, waxay u sugnaadeen litawkiidi nisbati, nisbada adkeynteeda ama xukumka adkeyntiisa. Wanafyi shaki, iyo shaki in laga anfiyo canhaa, nisbadii in shakiga laga anfiyo. Wadalika tusaale naxwu qowlihi tacaala faina Allaha gafuuru raxiim oo kale weeye, wa qowlihi tacaala oo kale weeye dalika biana Allaha huwa alxaq. Wakaana kaana weeye litashbiihi, xaala ay u sugnaatay litashbiihi lmu'akadi, tashbiihii la adkeynayey. Wadalika tusaale naxwu kaana zaydan asadun oo kale weeye. Walaakina laakinana lilistidraaki, istidraak xaala ay u sugnaatay ka daba tag. Wadalika tusaale naxwu zaydun shujaacun laakinahu bakiilun oo kale weeye. Walayta iyo layta oo kale weeye litamani, tamani xaala ay u sugnaatay iyo jeclaysi shay aan wuquuciisa iyo dhicitaankiisu adag yahay ama aanu suuragal ahayn in la jeclaysto. Wadalika tusaale naxwu layta ashabaaba caa'idun oo kale weeye. Walacalla iyo lacalla litaraji, rajayn xaala ay u sugnaatay. Wadalika tusaale naxwu lacalla zaydan qaadimun oo kale. Walitawaquci iyo tawaquc xaala ay u sugnaatay, filitaan la filayo shay aan wanaagsanayn inuu dhaco. Wadalika tusaale naxwu lacalla camran haalikun oo kale weeye. Ayaa halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu ka gudagelayaa fi nawci athaani min annawaasikh. Waxaynu kusoo guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramayey nawaasikh libtidaa ama alcawaamil addaakhila cala almubtada waalkhabar, cawaamisha gashaa mubtadaha iyo khabarka. Wuxuu soo tilmaamay inay saddex qaybood ama saddex nooc ay u qaybsamaan. Nooca koowaad inuu yahay maa yarfacu almubtada wayansibu alkhabar, wax rafcinaya mubtadaha khabarkana nasbinaya. Kaasi wuxuu usoo qaybsamay saddex qaybood. Waxay kala ahaayeen kaana iyo akhawaadkeedii iyo afcaalu iyo alxuruuf almushabaha bilaysa iyo afcaalu almuqaaraba. Afarta saddexdoodaasi way naga soo dhammaadeen oo qeybtii koowaad ahayd. Qeybta labaadna waxay ahayd maa yansibu almubtadaa wa yarfacu alkhabar, cagsiga ta hore, wax nasbinaya mubtadaha ismi khabarkana muxuu ahaa rafcinaya. Kuwaasina waxay ahaayeen laba qaybood, ina wa akhawaatuha iyo sidoo kale laa alatii linafyi ljins. Qeybta saddexaadna waxay ahayd wax dhammaantood wada nasbinaya, waa danna iyo akhawaadkeed. Iminka marka halkan wuxuu ka gudagelayaa qeybtii labaad oo ah wixii nasbinayey mubtadaha khabarkana rafcinayay. Qeybtiisii koowaad oo ah ina wa akhawaatuhaa. Ina wa akhawaatuhaa dhammaantood waa xuruuf, kulluhaa waa xuruuf, waana lix xaraf. Lixdaa xaraf mubtadihii iyo khabarkii bay ka mid yihiin waxyaabaha nasqiya ama nawaasikhda ayay ka mid yihiin. Nawaasikhdana hore waxaynu usoo tilmaamnay inay laba shay un mubtadaha iyo khabarka ka qabtaan. Kow, inay bedelaan magacii, way bedelaan oo ismu ina ama ismu kaana, khabaru kaana, waxaasaa la odhanaya. Arrinta labaad ay bedeli jireen waxay ahayd xukumka icraabka ayay leeyihiin, oo halkii mubtaduu marfuuc uu ka ahaa iminka marfuucnimo kale oo kaani keensatay buu noqonaya ama mansuub baabuu noqonaya inay wadato. Haakada xukumkiina wuu bedelaya. Marka camalka ina iyo akhawaadkeedu qabanayeen buu sheego fatansibu lmubtadaa. Horta xukumkii way bedelayaanoo mubtadihii way nasbinayaan, magiciina way ka bedelayaanoo wayusama ismaha. Waa labadii sheekha soomaarkiis waaye. Khabarkiina la soco, watarfacu lkhabara, waa xukumkii kaasi, khabarkii way rafcinayaan. Wayusama khabaraha, ismigiina waa laga bedelaya, maxay noqonayaan? Magaciina uu isbedelayaayo khabarkii ina iyo akhawaadkeeda loo bixinaya. Waayo, dhammaantoodna waa si lix xaraf uu yidhi. Lixdan xaraf hore waxaynu usoo qaadanay bilowgii markaynu maraynay kitaabka, xarafka uu ka hadlo naxwu inuu yahay wa xarfun jaa limacnan, soo ma xaraf uu yimiday macno darti, ay liajli macna.
Xarafku haddaanu macno lahayn waa xuruufu almabaani ama xuruufu lhijaa, soo ma? Kuwaasi naxwu kama warramo, naxwahana lagagama dhex sheekeeyo. Xaraf haddaad aragta naxwaha lagaga dhex sheekeeya, muxuu leeyahay? Macna ayuu leeyahay, waa xuruufu lmacaani. Idan lixdani xaraf ee shaqadan qabanaya mubtadaha iyo khabarka dulgelaya waxay ka mid yihiin min xuruufi almacaani, soo ma? Xuruufta macnayaasha leh. Waa inaynu markaa ogaano macnahoogii, aynu ogaano macnihiibu. Markaa sheekhu ku bilaabo, wuxuu uhi inna iyo anna, labadoodaasi uu israaciyey, leannahu maxaa yeelay dhowr arrimood bay ka sameeyeen. Kow, saynu arki doonnaa, xagga macnaha way ka sameeyeen, macnaha way ka sameeyeen. Waxaa kaloo ka sameeyeen xagga xarfinimada, labaduba waa xaraf. Saddex, waxaa kaloo ka sameeyeen xagga cadadulxuruufka. Inna wa anna soo isku xuruufun maa, cadadulxuruufka waa ka sameeyeen. Marka xaraf xaraf loo tiriyo, xabad xabad loo tiriyo, waa ka sameeyeen. Waxaa kaloo ka sameyn yihiin gelitaanka ay gelayaan cala aljumal alismiya, jumalka ismiga, mubtade iyo khabar inay dul galaan, taana way ka sameeyeen. Waxay ku kala duwan yihiin baa jirto, way noo iman doontaa insha Allah, way noo imanayaan baabka dhexdiisa ku sheegay. Waay markaa labadood waxyaabay ka sameeyeen xagga macnaha ka mid oo macnahoogu waxay tusiyaan tawkiid, adkayn, adkayn. Marka maxay adkaynayaan? Tawkiidu nisba buu yidhi sheekhu. Waxay adkaynayaan litawkiidi nisba, waxay adkaynayaan buu yidhi nisbada. Nisbadu waa maxay? Nisbadu haddaynu soo khulaasayno ama soo dhaweyno, waa xukumka ismiga loo tiirinayo. Ismigani waa asalkii mubtadu ahaa, sooma? Khabarka ka dambeeyana khabar buu ahaa. Khabarkuna sidiisaba muxuu ahaan jiray? Ismiga xukumkiisi iyo warkiisunbuu sheegi jiray, soo ma? Hore soo saaba maynaan soo tilmaamay. Waaye marka warkaa ismiga loo tiirinayo, nisbadu waa tiirin, sooma? Warkaa ismiga loo tiirinayo ayuu adkaynaya. Oo tusaale ahaan markaad tidhaahdo ina zaydan qaadimun, ninka Zayd la yidhaahdaa wuu imanayaa, markaad tidhahdo warkaaga waad adkaysay, shaki kuma jiro inuu ninkaasi imanayo oo ninkaasi ma maqnaanayo marnaba. Haddaad ina geliso waa tawkiid, waad adkaysa warkaaga, in warkaas sidaa aad u sheegtay uu adag yahay, wax shakiyina aanu ku jirin. Waxaa la yidhaahdaa, insha Allah balaaqada ku dhigan doontaani, dadka mukhaatabka, qofkaad la hadlayso ee mukhaatabka ah, saddex xaaladood midunbuu ku sugan yahay. Saddex xaaladood midunbuu ku sugan. Qof kastood la hadlayso, caadi aad ula hadlayso, saddex xaaladood midunbuu ku sugan yahay. Inuu yahay khaaliyu dhihni. Khaaliyu dhihni, khaaliyu dhihni waxaa la yidhahdaa qofka warkaaganuun mooyaane war kale aan qaadanaynin, wax kale aan niyaddiisa aanay kusoo dhacayn, shakina aanu niyaddiisa kusoo dhacaynin, jigaarna aanu niyaddiisa kusoo dhacaynin. Khaaliyu dihni, dihnigiisa iyo maskaxdiisu waxa way ka marantay. Markaad ku kaasoo kale markaad la hadlayso, mubtade iyo khabar caadiya baa loo sheegay. Maxaa la idhahaa? Zaydun qaadimun, Zayd wuu imanaya. Warkaaga saasuu qaadanaya, moogta, khalaas. Kaasoo kale la iskuma hawlo, tawkiid iyo waxaa lama geliyo. Ka labaad waxa weeyaan qof ka shakisan warkaaga, waa shaaki, waa qof warkaaga ka shakisan, warkan aad u sheegayso inuu run yahay iyo inuu been yahay. Ilan khabarku muxuu ahaa? Maa yaxtamilu sidqa walkadiba lidaati, soo ma? Wax suuragalla uu noqon karo inuu runna yahay, inuu beenna yahay. Ina zay kaasoo kale waxaad u odhanaysaa shaakin baa kaana leh, wuu shakisan yahay oo niga warkaa uu sheegaya biluu run yahay, biluu been yahay. Kaa shaakin baa leh. Shaakinkaasi isaga waxaa loo isticmaalaa kuwan oo kale, tawkiid baa loo raaciya hadalkaaga oo loo yar adkeeya hadalka si shakigaas meesha uga baxo. Waa nafyi shaki canha, soo ma odhan? Si shakigii meesha uga baxo oo maxaa aad odhanaysaa? Ina zaydan qaadimun, war Zayd wuu imanaya. Hadalkaaga waad adkaysay, shakigiina meesha waad ka saartay. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad, mukhaadabku waa inuu munkir yahay, mid warkaagaba diidanba. Halkan aad la soo taagantay, war Zayd baa imanaya, isna wuxuu ku leeyahay war ma imanaya, nagala tag. Kaasoo kale waxaa la isku raaciyaa tawkiid labaad baa loo raaciya, qasam baa loo raaciya, wallaahi ina zaydan qaadimun. Soo waadix maa? Saddexdaa xaaladood bay markaa mukhaatabku uu qaybsamaan. Qofka caadigeed la hadlaysaa saddexdaas. Marka xaaladee la isticmaalaya ina iyo anna? Xaaladda waxoogaa shakigii yar jiraan, maxay qabanayaan? Shakigiiba meesha ka saarayaan, nisbadii iyo xukumkii iyo warkaad sheegaysayna way tawkiidinayaan oo way adkaynayaan. Macnahooga soo lama fahmin? Waadix waay. Kaanna buu yidhi, kaanna wuxuu yidhi waxay u sugnaatay iyadu litashbiihi almu'akad. Tashbiih, tashbiih waxa weeye isku eekaysiin. Waa inay isku eekaadeen mubtadihii iyo khabarkii, inay isku eekaadeen.
Insha Allah dee tashbiiha waxaa ku dhigan doontaa balaaqada, arkaan buu leey, mushabbah iyo mushabbahu bihigii iyo adaatu tashbiih iyo wejhu tashbiihi iyo waxyaabahaasuu leey, arkaan buu leey. Halkay iskaga ekaadeen, keebaa loo ekaaday, keebaa wax u ekaaday, sidee aadaadka iyo waxaad isticmaalaysaa waa maxay? Taas insha Allah balaaqadaad ku gaari doontaan. Laakiin tashbiiha laftarkiisaa noocyaaba, midna waa mu'akad, midna waa غayr mu'akad, mid adag oo la adkeeyey iyo midaan la adkeey. Kaana waxay tusaa mid la adkeeyey. Markaad doonayso inaad laba shay isku eekeysiiso, welibana si xooga ay iskugu eeg yihiin, ayaa kaana la isticmaala. Tusaalahaan u fiirso: kaana Zaydan asadun, waxaad moodaa Zayd ninka la idhaahdo libaax. Halkuu libaax uga ekaan karaa? Hee, xagga shujaacada, soo maha? Wajhu tashbiih waa halkaa de. Xagga shujaacada iyo geesinimada ayuu uga ekaan karaa, soo ma? Waay, marka waa tashbiih, waa isku eekeysiin. Mubtadihii iyo khabarkii ayaa la isku eekeysiiyey, soo ma arkeysid? Zayd ismi oo ismigii ah oo mubtade asalkiisu ah iyo asad oo khabarkii ah ayaa la isku ekeysiyey. Tashbiihna kaasaa la dhaha. Laakina waa xarafka afraad. Laakina wuxuu ihi lilistidraaki baa u sugnaatay. Istidraak Soomaali waa ka daba tag. Istidraak waa ka daba tag. Ka daba taggu maxaa looga jeedaa? Waa istidraak marka la tacriifinayo waxay dhahdaan waa tacqiibu lkalaami, tacqiibu lkalaami birafci ma yutawahamu hubuutu, tacqiibu lkalaami birafci ma yutawahamu hubuutuh aw ihbaatu ma yutawahamu nafyuh, aw ihbaatu ma yutawahamu nafyuh. Waxay yidhaahdaan waa tacqiibu lkalaam, hadalkii inaad ka daba keento ood ku cirbiso, ood hadal kale ka daba keento hadal aad sheegtay, si aad meesha uga saarto birafci maa yutawahamu thubuutu, si aad meesha uga saarto maa yutawahamu thubuutu, shay ay suuragal tahay in dadku ay u fahmaan inuu warkaaga ku jiro oy warkaaga ka fahmeen, aw ihbaatu maa, ama aad u sugto shay, shaygaasoo yutawahamu nafyu, ay suuragal tahay inay dadku u fahmaan inaad diidan tahay. Aynu bal tacriifka haddii la macneeyo uu iska in yarbu isku yar dhex daadsan yahay, laakiin bal aynu soo khulaasayno. Istidraag waxa la idhaha ka dabatag. Ka dabatag waxa weeye hadalkaagii, hadal baa tiri, hadal kastoo la yidhaahdaa wuxuu leeyahay, hadalku muxuu u qaybsamaa? Mafhuum iyo manduuq, soo maha? Hadal kastaa mafhuum buu leeyahay, wax laga fahmo. Waxna waa waxaad ku dhawaaqdo, manduuq baa la idhaahdaa, waxna waa wixii laga fahmay, soo ma? Waay, hadalkaaga haddaba wixii laga fahmay ayaad ka daba tegeysaa. Markaad doonaysa hadalkaaga wax laga fahmi lahaa inaad ka daba tagtaa, waxa la idhahdaa maxay ayaa laakinna la isticmaalaa? Istidraag la ka daba tag. Hadalkaaga wax laga fahmaad ka daba tegeysa. Tusaale ha lagu fahmo. Waxaa tidhi Zaydun, ninkii Zayd la yidhaahdo, shujaacun, waa geesi, waa nin geesiya. Carabi markay kelmadda shujaac qof ku sifaynayso, shujaac waxay ku sifeeyaan ninka dagaalka geesiga ku ah, bakiilkana aan ahayn, deeqsiga ah. Kelmaddaasaa wadata. Nin caraba haddaad maanta aad ku tidhaahda kelmaddaasi, wuxuu u fahmayaa laba qodob oo ah: geesi dagaalna waa tahay, deeqsina waa tahay. Soo wadax maa? Waa hadalkaa waxaa laga fahmaya kelmaddaa shujaac baa. Maxaa laga fahmayaa? Inay la socoto sidoo kale deeqsinimona ay la socoto. Waa laba, waa sifataan maqruunataan, waa laba sifo xidhiidhsan oo kala hadhay. Laakiin mararka qaar dee dadka qaarkood waxaa dhici karta inuu dagaalka geesi ku yahay, laakiin xaggan kale gacanta oo dee gacantigooda yahay, soo ma? Ayaa dhici karta. Marka si hadalkaagii aan looga fahmay ayaa waxaa tidhi laakinahu bakiilun, hase ahaatee waa bakhayl. Hadalkaagii hore wixii laga fahmi lahaa baad meesha ka saartay, soo ma? Istidraag waa kaa, ka daba tag. Hadalkaagii hore aad ka daba tagtay, hadalkaagii hore ayaad ka daba tagtay. Wahaakada tusaalayaasha kalena waa la mid. Laakiin dee inaguba laakiin wayna dhahnaa, soo ma? War intaad sheegto laakiin meesaa iyo saas, soo ma u isticmaalna inaguba? Haakada waa taasoo kale un. Waa warkaagii horeed sheegtay wax laga fahmayey inaad ka daba tagto ayaa maxaa la idhahdaa? Istidraag la idhaha. War istidraag ma la fahmay? Waay, xarafka kusii xigaa ee shanaad waa layta. Layta wuxuu yihi wuxuu u sugnaaday litamani. Tamani, tamanigu waxa weeye talabu lmustaxiil aw maa fiihi cusrun, talabu mustaxiilin aw maa fiihi cusrun. Tamani kaasaa la dhaha. Talabu mustaxiil, inaad raadiso ood iska jeclaato Ood iska doonto wax mustaxiila oon dhacayninba, weligiiba aanu dhacayn. Ama aw maa fiihi cusrun, ama dhicitaankiisu aad u adag yahay. Way dhici kartaa inuu dhaco, laakiin aad bay u adagtay. Kaasaa maxaa la idhahdaa? Tamani ayaa la idhahdaa. Tusaale ahaan, welibana waxaa loo isticmaalaa badanka dalab almustaxiil baa loo isticmaala. Tusaale ahaan, tusaalahan uu keena u fiirso: layta shabaaba caayidun. Waa dee waxay ku dhex jirtay hadalkani, hadalkii oo ninkii weynaa yidhi, oday weynba oo dee da' noqday ayaa da'dii ku dhibaatooday. Markaasuu yihi: layta shabaaba caa'idun yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Miye alla miyay soo noqoto dhalinyarnimadii, waxaan uga warrami lahaa wixii ay igu samaysay ciradu, waxay igu samaysay. Waay, lay eg maxalushaahidka u fiirso: layta shabaaba caa'idun, alla dhalinyarnimadii may soo noqoto. Hal yumkin qof weyn inay dhalinyarnimadii dib ugu soo noqoto oo dib loo warshadda dib loo geliyo? Suuragal may tahay? Laa yumkin, soo ma suuragal ma. Waa talabu eesh? Ninkaas muxuu dalbaya? Mustaxiil, shay mustaxiila buu dalbaya. Waay, ma dhacayso. Waay, aw maa fiihi cusruna maxaa u tusaalaa? Dee waxa u tusaalaa, ninba wuxuu yidhi intuu yar calaacalay oo xajka iyo waxbuu yar daadaawado xaramkii iyo wuxuu arkay dee nimcada taalla, markaasuu yidhi: layta lii maalan fa axuja minhu, alla miyaan maal lahaado aan ka xajiye. Dee ma mustaxiil ba inuu maal yeeshaa ya oo xajka ku taga? Maynu odhan karnaa waa mustaxiil, weligaa maal kuma soo gelayo ninkaa? Dee waxaad weligaaba u qortay faqiir inuu yahay, soo ma? Haddaad taa ku qorto. Waay, laakiin waa maxay? De waa shay adayg u baahan de in waxoogaa la shaqeeyo u baahantay. De iska xaj maahe, maxay u baahan tahay? Dee inaad baasha shaqaysato, soo ma? Nooc cusriya baa ku jira, de dhabarka inaad u dhigatay u baahantay. Su-aalkaan lama fahmin. Marka waa aw maa fiihi cusrun. Waay, waa iska tusaale un wey, waayo dee xusuululmaa waa mumkin walaakin fiihi cusrun, waa la heli karaa, laakiin sida qaalibka dee cusri baa lagu helaa. Mid mid dee maal dee dhaxal kusoo galay ku hela mooyaane, kaasoo kale dee maal xabaaliya lagu helay, soo ma? Waay, ka kusii xiga soo tamanina lama fahmin. Lacalla u kaale, lacalla laba macno uu sheegay. Wuxuu yihi waa litaraji wa litawaquc. Waa iska fududay taraji iyo tawaquc. Tarajigu waxa weeye waa tawaqucu lamri almaxbuubi almustaqrabi xusuuluh. Waa tawaqucu alamri almaxbuub, waa inaad rajaynayso inuu kuu dhaco arrin aad jeceshahay oo almustaqrabi xusuuluh, xoogaa la qariibsan karo mararka qaarkood dhicitaankiisa. Waa shay aad jeceshahay dhicitaankiisa inaad rajayso, waana fududahay in la helaa isagoo mustaxiil maaha. Mustaqrab waa shay soo dhowo, muxuu ahaa, si dhow loo heli karo. Mustaqrab waa qaaf, mustaqrab waay, waa shay soo dhowo la qariib ah oo kuu soo dhowo aad heli karto. Shay aad heli karto kuu dhow inaad rajayso baa la dhahaa taraji. Tusaale ahaan, lacalla zaydan qaadimun baa tidha, alla miyuu Zayd yimaado? Dee Zayd miyaanu iman karin? Shay qariib aanu ahayn oo mustaxiil baa mise waa baciid? Maya de, soo ma? Waa shay dhow weeyaan. Tawaqucna way faa'iidaysaa. Tawaqucu waa maxay? Tawaqucu waxa weeye markaad shay dhicitaankiisa la necbaysanaya baa tawaquc la dhaha. Shayga dhicitaankiisa la necbaysanayo waaye. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd inuu odhan lahaa ishfaaq, inuu odhan lahaa ishfaaq, saasaa ka fiicnaan lahayd. Waay, oo odhan lahaa lacalla waa taraji iyo ishfaaq. Tusaale ahaan, nin waxaad aragtay dee calaamadihii geeridu ka muuqato, xoogaa dee malakmuudka albaabka usoo taagay ayaad aragtay. Markaasaa tidhi: lacalla camran haalik, allah Camar wuu inuu halaagsamaa laga yaabo. Waa maxay? Wax dee dhicitaankiisa laga sasayo, soo maha, laga cabsanayo. Waa shay dhicitaankiisa aan la jeclaysanayn baa la idhaha tawaquc.
Su'aalkaa lama fahmi kala saasaas. Marka labada siyood baa loo isticmaala. Inaad shay aad rajaynayso dhicitaankiisu iska fudud yahay ood qaban karto, tiraji waa loo isticmaala. Shay sidoo kale dhicitaankiisa waxoogaa laga cabsanayana waa loo isticmaala. Aralkaa ma fahanteen culimo? Macnayaashaasoo lama fahmin lixda ka soconayna waayo. Axkaamtoodii markaa xuruuftan gudagalo wuxu uhi: walaa yataqadamu, kama hormaro, khabaru hadihi alaxrufi, xuruuftan khabarkoogu, calayhaa, iyaga kama hormaro. Walaa yatawasadu, mana dhexdhexaysto, baynahaa xuruuftan baynahaa xuruuftan dhexdeeda iyo wa bayna ismihaa, ismigeeda dhexdeeda toona ma dhexdhexaysto khabarku, ilaa idaa kaana, inuu yahay mooyaane, huwa khabarkii darfan, daraf uu yahay, aw jaaran oo majruuna, ama jaariya majruur yahay. Wadalika tusaale naxwu ina ladaynaa ankaalan oo kale weeye, iyo ina fii dalika lacibratan oo kale weeye. Waay, halkan wuxuu ka gudagelay axkaamtii ay lahaayeen ina iyo halkaa markii hore macnihii buu soo sheegay, iminkana wuxuu gudagelaya axkaamtii ina iyo akhawaadka. Axkaamta ina iyo akhawaadkooga waxaa ka mid ah xuruuftan inaan khabarkoogu marnaba iyaga ka horreyn karin. Xuruuftan inaanu khabarkoogu marnaba ka horreyn karin. Miyuu khabarku daraf ahaado, jaari majruur ahaado, wuxuu doono ahaado, marnaba xuruufta kama horreyn karo. Oo tusaale ahaan lama odhan karo ina zaydan qaadimun bay ahayd, soo ma? Waay, ina zaydan qaadimun, qaadimunta lama horreysiin karo, lama odhan karo qaadimun ina zaydan, mamnuuc weeyaan. Soo waadix maa? Wuxuu doono khabarku ahaado, ama daraf ahaado, ama jaari majruur ahaado, ama hadal caadi ahaado, kuu doono ha ahaado, marnaba lagama horreysiin karo. Waa qodob halkaa inoo dhig. Qodobka labaad waxa weeye ee uu sheegay: walaa yatawasadu baynaha wa bayna ismiha. Khabarku sidoo kale uma dhaxayn karo xuruuftan iyo ismigeeda, xuruuftan iyo ismigeedana uma dhaxayn karo. Khabarku booskiisunbuu ahaanaya macnaheedu weeyaan. Uma dhaxayn karo ismiga iyo xuruufta, xuruuftana kama hormari karo. Way oo tusaale ahaan lama odhanayo ina qaadimun zaydan. Maxaa soo hormaray? Khabarkii baa soo hormaray, soo maha? Lama soo hormarin, oo mamnuuc. Labada jeerba waxaa loo diiday, haddii sidaa la sameeyo waxaa imanaysa inuu daciifo caamilkii xuruufta ahaa. Caamilkan ina iyo akhawaadkeedu waa xuruuf, soo maaha? Way daciifayaan haddii khabarka la soo hore loo soo yarmariyo ama iyagaba laga sii horreysiiyo. Soo waadix maa? Way daciifayaan. Taasaa loo diiday. Marka ilaa waxaa la ogol yahay uun hal mar bay ismiga ka hormari karaan oo ismiga iyo xuruuftan uu khabarku udhaxayn karaa haddii uu yahay jaar iyo majruur. Taana dee waxaa ku dareensanaysa qaacidadii aynu hore u soo dhiganay oo ahayd yatawasacuuna fi aldarfi waljaari walmajruuri maa laa yatawasacuuna fii kayrihim. Culimadu waxay iska balballaarsadeen darafka iyo jaar iyo majruurka waxaanay qayrkood iska balballaarsan. Qaacidadii baa meesha imanaysa. Tusaalayaashan u fiirsada: ina ladaynaa ankaalan. Ina ismigeedii mee? Ankaalanta dambe weeyaan, soo maha? Ladaynaana waa maxay? Waa darafte khabarkiya. Ina fi dalika lacibra, lacibratan. Waay, iminka u fiirso, ina ismigeedii mee? Lacibratan xagga dambe taalla, soo ma? Khabarkeediina mee? Jaari majruurka fi dalik. Soo waadix ma? Halkaa ma la fahmi culimi? Marka markaasun baa la ogolayay inay ismiga ka soo, laakiin xaaladda hore ahayd inay khabarku uu ka soo hormaro xuruufta lama eegeyn, xataa jaari majruurtoona lama eegeyn. Taa iyada waxba lagama ogolayn. Tan wax laga soo reebaya waa tee? Xaaladda uu ka soo hormarayo un ismiga. Intaana waa la fahmaan umalaynaya. Waay, halkaa haddaba markaynu marayno waxaynu tilmaamnay inna iyo anna in ay waxyaabo badan iskaga mid yihiin, soo saamay hayn? Waxyaabo maxay nidhi waxaa jira iyaguna waxyaabo ay ku kala duwan yihiin, soo saama? Waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxay ka soo baxayaan goormaad innana isticmaalaysaa, goormaad se anna isticmaalaysaa. Saddex xaaladood bay arrintani yeelanaysaa. Maray waajib tahay inna inaad isticmaasho almaksuura, iyo maray waajib tahay inaad anna almaftuuxa isticmaasho, anna aad tidhaa, iyo mar jawaazu lamrayn. Labada arrinba kuu bannaan yihiin, innana waad odhan kartaa, annana waad odhan kartaa. Taasuu markaa ka wada warramaya. Wuxu uhi: watatacayanu, way cayinmaysaa inna, innabaa cayinmaysa, innadii almaksuuratu la kasriyey, fi libtidaa'i, biloobashada hadalkay ku cayinmaysaa. Wadalika tusaale naxwu innaa anzalnaahu oo kale weeye, iyo wa bacda alaa allatii, iyo alaa gadaasheed, allatii alaadaasoo yustaftaxu lagu furfurto Bihaa alaada alkalaamu hadalkii lagu furfurto. Wadalika tusaale naxw alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim oo kale weeye. Wa bacda xayu, xayu oo kale weeye. Wadalika tusaale naxw jalastu xayu ina zaydan jaalisun oo kale weeye. Wa bacda alqasami, dhaartii gadaasheeda iyadana ina waa la kasrin. Wadalika tusaale naxw xaamiim waalkitaabi almubiin inaa anzalnaahu oo kale weeye. Wa bacda alqowli, iyo hadalka gadaashii. Wadalika tusaale naxw qaala inii Cabdullaahi oo kale wey. Waidaa dakhalat, iyo markay gasho allaamu, laamtu gasho, fii khabarihaa, khabarkeedii ay gasho. Wadalika tusaale naxw wallaahu yaclamu inaka larasuuluh, wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun oo kale wey. Waay, halkan wuxuu sheekhu kaga warramayaa goormay waajib tahay idna inaynu isticmaalno oo innada aynu kasrino. Fatxu ina iyo kasri iyo kasruhaa, labadaasi waxay in ina la kasriyo iyo in la fatxiyo saddex xaaladood bay yeelanaysaa bay nidhi, sooma? Wujuubu lkasri iyo wujuubu lfatxi iyo jawaazu alamrayn, saddexda xaaladood. Goormay waajib tahay? Waxay waajib tahay, khulaaso yar qaado. Iminka mawaadic buu tiriyay, mawaadicdaa waynu u iman doonaaye, laakiin khulaaso qaado oo marka khabarkeedu mufrad yahay weeyaan, een jumlad meesheeda aanu dhicin. Marka khabarku uu mufrad yahay, jumlad iyo waxaasi aanay ina aanay ka dambaynin, ayaa waxaa la idhahdaa maxay? Waa waxaan ujeedaa mar ina waxaa la kasrinaya marka khabarka ka dambeeya jumlad yahay. Cafwan, ina waxaa la kasrinayaa marka waxa ka dambeeya ay yihiin jumlad dhamaystir. Annana waxaa la odhanayaa marka waxa ka dambeeya ay yihiin mufrad. Marka waxa ka dambeeya la rabaa ay yihiin maxay? Mufrad. Jawaazul amraynna waa marka labadaba laga dhigi karo, mufradna wuu noqon karaa, maxaa kale laga dhigi karaa? Sidoo kale jumladna waa laga dhigi karaa. Halkan ma la fahmay culum? Waay, mawaadic buu markaa sheegayo. Mawaadicdaasi kow shan meelood buu sheegay. Shantaa meelood waxaa ugu soo horeeya marka hadalkaba lagu bilaabay. Haddii hadalka la bilaabayo, dee hadalkii waxaa lagu bilaabaya waa jumlad, soo maha? Inna ayaa la isticmaalay. Waay, tusaalahan iminka u fiirso, innaa anzalnaahu, dee aayaddan baa ku bilaabmaysa, soo maha? Hadalkiiba halkaasu ku bilaabmay. Inna ku bilow marka, ila waa jumlad dhan baa bilaabmayse. Waana marka jumlad iyo waxaas noqoto ayay inna la kasrinaya. Waay, iminka aayadda hadalkii baa lagu bilowday, innaa anzalnaahu waa la kasrinaya, annaa lama odhanayo. Soo waadix ma? Waay, waxaa kaloo kula mida ibtidaaga, haddii waxa ka horeeya uu yahay wixii wax lagu furfuranayay, adaatu alistiftaax, hadalladii wax lagu furfuranayay, si alaa oo kale. Waa xaalada labadan ugu horeeya waa isku xaaladun bay hadalka furfurashadiisu weeyaan. Alaa alistiftaaxiya oo kale. Alaa waa xarfu tambiih oo laisku baraarujiyaa oo qofka marka lasoo jeedinayo maskaxdiisa lasoo jeedinayo, hadalkana waa lagu furfurtaa. Marka hadalkii imika wuxuu ka bilaabmaya un alaadaa iyo waxa ka dambeeya, soo maha? Idan jumladdaa ka dambaysa waa la kasrinaya. Tusaalahan imika u fiirso, alaa ina awliyaa Allahi. Alaa waa iska hadalka, iyada waa lagu furfurtay unoo waa soo jeedinay rasman, laakiin hadalka wuxuu ka bilaabmayaa maxay? Jumladdii dhamayska tirna halkay ka bilaabmaysaa? Inna, soo ma? Marka mar haddii hadalkii lagu bilaabanayo inna waa la kasrinaya. Mawdica labaad waa bacda xaythu. Xaythu sida raajixa ah waxa ka dambeeya waa jumal. Waxa ka dambeeya waa maxay? Waa jumla, welibana jumla ismiya. Iyadana wixii ka dambeeya maadaama ay jumlad yihiin inna ayaa lagu bilaabaa. Ila wayna nidhi meel kasta oo jumladi dhacayso inna waa la kasrinaya, soo ma? Waay, jalastu xaythu. Xaythu waxay doonaysaa waxa ka dambeeya inaanu mufrad noqon uu jumlad noqdo. Marka waxa la odhanaya jalastu xaythu ina zaydan jaalisu. Soo waadix ma? Laakiin waa haddaynu idhaahno xaythu waxa ka dambeeya wuxuu noqdaa un jumlad, waana sida raajixa. Waay, meesha saddexaad waa bacda alqasam. Dhaar hadday timaado waxaa lagu dhaaranaya jumlad dhammaystiran buu noqonayaa, soo ma? Dhaartaa kadib de waxaa ka dambeeya waa jumlad dhammaystiran oo wixii loo dhaartay baa la sheegaya. Waay, kaana waxaa la samaynayaa innadii waa la kasrinaya. Xaamiim, allahu aclam bimuraadi. Waalkitaab almubiin waa maxay? Alla muxuu ku dhaartay? Kitaabka la cadeeyey ama wax caddaynaya isaga laftarkiisu.
Labada kii laga dhigo waay. Kitaabka markuu Alla ku dhaartay, haddana maxaa leeyahay? Innaa anzalnaahu. Wixii loo dhaartay baa la sheego. Waa maxay? Annagaa soo dejinay. Jumladda markaa tilmaamaysa wixii loo dhaartay, dhaarta ka dambaysa iyadana waa la kasrinaya. Mar haddaad dhaar aragto, innada ka dambaysa waa la kasriya. Soo mawdicaana lama fahmi. Mawdica afraad waa bacda alqawli. Hadal baa la soo sheegay. Hadalkaasi la sheegay jumladda ka dambaysa waxay noqonaysaa maquulu qowl baa la ydhaha. Maxaa la idhahdaa? Maquulu qowl. Hebel baa sidaa yidhi, wuxuu yidhi waa jumlad dhammaystiran, soo maha? Waxa uu yidhi maquulu qowl baa la ydhaha. Magaceeda maxaa la idhahaa? Maquul. Marka jumladda maquulu qowlka hadday inna ku jirto, iyadana waa la kasriya. Qowlba haddii lasoo sheego, qowl, qowl iyo wixii ka farcama, waxa ka dambeeya jumladda ka dambaysa inna hadday ku jirto, innadaas waxay noqotaa maxay? Tii la kasriyey bay noqotaa. Tusaalahaan u fiirso: qaala inii Cabdullaahi, Nabiyullaahi Ciisa, soo maha? Wixii markii ay dee Maryama ula timi qoomkii Nabiyullaahi Ciisa ee ay ku inkireen, isagaa hadlay, soo maha? Muxuu yidhi? Qaala inii Cabdullah. Qaala wuu yidhi, soo maha? Wuxuu yidhi meeday? Waa jumladan dambe, inii Cabdullah. Jumladda halkaa ka bilaabmaysa, jumladdaa dhamayska tiran maxaa la idhahdaa? Maquulu qowl baa la idhahdaa. Maxaa la idhahdaa? Maquulu qowl. Waana mafcuulu bih. See u noqonaysa bal insha Allah waynu arki doonaa. Waay, haddaba qaalada waxa ka dambeeyana wuxuu noqonayaa maxay? Jumladdaa ka dambaysa waxay noqonaysaa mid la kasrinaya inada, oo ma banaana in la idhaahdo qaala anii Cabdullah. Soo waadix ma? Waay, halkaana ma la fahmay? Taana ta shanaad ee ugu dambaysa, khabarka ina iyo akhawaadkeeda haddii laam la geliyo, haddii khabarka ina iyo akhawaadkeeda laam la geliyo, isagana inada waa la kasriya hadday khabarka laamba la socoto. Tusaalaha u fiirso: wallaahu yaclamu inaka larasuuluh. Haye, inaka kaafkaas waa ina ismigeedii, soo maha? Khabarkii mee? Rasuuluhuda, soo maha? Maxaa la socda? Laam baa la geliyey, soo maha? Laamtaa la geliyeyna, haddii laamba khabarka la geliyo, inadana waa la kasriyaa, lama fatxiyo. Soo halkaa culimay lama fahmi? Waaya, khulaasada markaa warkaasi sidaasi ayuu noqonayaa. Shantaa meelood innada waa la kasrinayaaye lama fatxinayo. Inna baa la odhanayaa, anna lama odhanayo. Waay, aynu nimaadno xagga icraabka ama baabka markaynu dhadhaweyno. Waay, inkastoonu dhadhawaanay icraabkiisa, waaye intaa yar aynu raacino. Innaa anzalnaahu marka aad icraabayso, ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin, tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Waay, ismigeedii me? Waa na almudgama fiiha de waa lagu idqaamay, soo ma? Naana waa damiir mutasil mabniyin cala sukuni fi maxalli nasbi ismiha. Waay, anzalnaahu oo jumlad dhamaystiran, soo ma arkaysid? Waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun, soo saa ma? Ficil iyo faacil iyo mafcuul, kala saarkeedana waa garanaysaa. Waay, jumladaa dhamayska tiran waa fii maxalli rafci khabariha. Jumlaba hadday ka dambaysa, inadana inoo kasi. Su-aalkaa lama fahmi? Waay, وبعد ألا التي يستفتح tusaalaha u keenay: ألaa ina awliyaء allahi laa khawfun calayhim. Waay, alaa waa adaatu istiftaax, xarfu istiftaax wa tanbiih baa la idhaha. Waay, ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin, tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Awliyaana waa ismigeedii, soo maha? Awliyaa mudaaf, lafdu ljalaaluhuna allahi wa mudaafu ilayhi majruur. Laa waa naafiyatun liljinsi muhmala baa la idhaha, oo muhmala oo imaka ma shaqaynayso. Waay, khawfun waa mubtadaun marfuuc. Haye, calayhimna waa jaari majruur mutacalliq bimaxduufin khabari lmubtada, ay kaainun waa waxa dee waa lasoo qadarayaayo. Wax khawfi calayhim korkooga muu ahaanin, kaainun iyo mustaqar iyo kuwiiba dee loo soo qadaraya ku tacalluqaysa. Waay, haddaba mubtadahan iyo khabarkan imika ka dambeeya waa jumlad dhamaystiran, soo maha? Jumladaasina waa fii maxalli rafci khabari ina. Waay, jalastu xaythu ina zaydan jaalisun. Jalastu waa ficil iyo faacil, iska soo dha. Xaythu waa darfu Makaan. Ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin. Zaydanna waa maxay? Ismuhaa mansuub, jaalisunna wa khabaruha. Xaythu mudaaf, waljumla ina zaydan jaalisunna waa mudaafu ilayh, jumladaasina mudaafu ilayhi bay u tahay xaythu. Waay, wa bacda alqasami xaamiim iska soo dhaaf, Allahu aclam bimuraadih, sida macnaheeda baan loo garanayn baa icraabkeedana aan loo garanayn, la soco, ha isku icraabi. Waalkitaabi almubiin, wowdu waa maxay? Xarfu jarin wa qasam, soo ma? Waa xarfu jar waana qasam buu faa'ideynaya. Alkitaabi waa maxay? Muqsamun bihi, majruur weeyaan. Waay, almubiinna waa sifa, waa nactun lilkitaab. Inaa anzalnaahu, innaa waa sidii inaadii horoo kale, innadii iyo naadiyo ismigeedii ah. Anzalnaahuna waa ficil iyo faacil iyo mafcuul oo fii maxalli rafci khabariha yaal. Taana soo lama fahmi. Qaala inii Cabdullah, qaala ficlu maadi mabniyun cala alfatx, la maxala lahu min alcrab, faaciluhuna damiir mustatir jawaazan mise wujuuban? Ha, jawaazan, taqdiiruhu huwa. Ina, inii, ina waa xarfu tawkiidin ونصب, walyauna waa damiir mutasil mabniy cala sukuni fi maxali nasbi ismiha, waa ismigeedi weya. Cabdu waa khabarkeedii, Cabdu mudaaf, lafduljalaaluna waa maxay? Mudaafu ilayh. Jumladda inii Cabdullahna waxaa la idhahdaa waa fii maxali nasbi maquulu lqowl, mafcuulu bihi. Qaaladani soo mafcuulu bihi uma baahna, jumladdaa dhan ba u dhamay. Wixii la yidhi waa maxay ficilkani ku dul dhacay inaa odhaasho? Waa inii Cabdullah wey. Waa jumladaasina waa maquulu qowl fi maxali nasbi maquulu qowl weya. Wallahu yaclamu inaka larasuuluh, icraabkeeda wowdu waa waaw lxaal, soo dhaaf, waynu baran doonaa insha Allah iyada. Lafdu ljalaaluhu Allah waa mubtade, yaclamu waa ficlu mudaaricun marfuuc, faacilkiisina waa maxay? Damiir mustatir jawaazan, taqdiiruhu huwa, yacuud ila lafdi ljalaala. Way, ina waa xarfu tawkiidin wa nasb, kaafkuna waa maxay? Ismigeedii weeyaan. Allaamu rasuuluhu, laamtu waa laamu libtidaa baa la idhahdaa. Rasuuluhuna waa maxay? Rasuulu waa khabarkii, rasuulu mudaaf, haaduna waa mudaafu ilayh. Jumladan haddaba wada socotee inna iyo ismigeeda iyo khabarkeeda ka koobanna waa fii maxalli nasbi mafcuuley calima, waa fii maxalli nasbin sadat masada mafcuuley calima. Calimadaasa insha Allah saynu arki doono laba mafcuul qaadato, booskeedii bay buuxisay, way noo iman doontaa insha Allah. Jumlada yaclamu Allaahudu soo mubtada ma ahayn? Khabar maynu u sheegnay? Yaclamu waa khabarkeedii. Waxbaa isdhag halkaa galay, soo maarkiis mise jumladood baa iskale kala saarsaar hadhowtole. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuuna waa la midu, taa horun bay la mid tahay. Halkaa icraabka ma la fahmay? Ka soco. Waayo, haddaba intaanan sheegin anna almaftuuxa, nin walowba maskaxdaada soo jeedi, tani war bay u baahan tahay. Anna almaftuuxa sidii tii hore layskama dul maraye. Waayo, anna waxay nidhi waxa la fadxinayaayoo anna laga dhigayaa marka meesha waxa ka dambeeya uu mufrad noqonayo, mufrad loo baahan yahay, mufrad noqonayo. Kama wado waxa meesha daba yaalloo dhan baa wada mufrada oo jumlad baa ka dambayn karta, laakiin waxa rasmiga khabar ahaan u noqonaya waa mufrad. Soo waadix maa? Taasaa waxaa la odhanaya anna oo la fadxinaya, lama kasirin. Mawdicaan jumlad looga baahnayn oo dhan anna baa la isticmaala. Annadani haddaba waxay ka mid tahay xuruufta la idhaahdo xuruufu lmasaadir. Xuruufta la idhahdo maxay? Xuruufu almasaadir waa xuruufta laga keeno master. Soo maynaan maalmahanba soo maynaan soo ararkaynin halkaa master baa laga soo dhalaalinaya, wuu inoo imanaya un bay lahayn, soo maaha? Halkan lama dhaafi karo haddaba, haddii kale mama fahmaynaba. Hadaynu imika dul dhaafno mama fahmaynaba. Marka hore markaa waynay fahno horta master muxuu yahay. Master muxuu ahaa? Hore usoo dhiganay. Aye, ismu xadath, dhacdo la sameeyey magaceeda waxaa la idhahdaa master. Qaama wuu istaagay, istaagitaanka maxaa la idhahdaa? Dhacdada maxaa la idhahdaa? Qiyaam. Ninkaasi wuxuu sameeyey qiyaam baa la idhahdaa, soo ma? Qaamo masterkeedii keen marka lagu dhaha maxaa odhanaysaa? Qiyaam. Jalasa wuu fadhiistay, fadhiisasho keen marka lagu dhaha maxaa odhanaysaa? Juluus. Haakada, soo ma arkaysid? Ama qucuud, haakada. Masterkaasaa la idhahaa, soo ma? Waay, masterku haddaba waxaa jira xuruuf Xuruufulmasaadir la idhaha oo iyaga iyo waxa ka dambeeyaba master laga soo saaro, master hee laga soo saaro. Xuruuftaas waa badan yihiin. Waxaa ka mid a annabaa ka mid a. Annadaasi waxa iyada ka dambeeya waxaa laga soo saaraa mufrad. Ila inaga dhini jumlad looma baahna, soo maha? Mufrad baa laga soo saaraa master ah, mufrad hee master ah. Sidee looga soo saaray? Sida looga soo saarayaa saddex siyood bay u qaybsamaysaa. Nin walba maskaxdaada soo jeedi, waa hawl badan tahay. Waayo, inna ismigeeda markay qaadato khabarkeedu saddex midun buu noqdaa. Anna baan ujeeda, anna khabarkeedu saddex midun buu noqdaa. Kow, inuu yahay mushtaq, inuu yahay mushtaq. Laba, inuu yahay jaamid. Saddex, inuu yahay jaariye majruur ama daraf. Waa khabarka innaa saddexdaa noqda. Khabarka anna baan ujeeda, khabarka anna ayaa saddexdaa mid noqda. Waayo, waxba yaa la qorine, casharka dib baad looga dhegeysan doonaa, laga qoran doonaa insha Allah. Halay fahmo horta, fahankaa ka horreeya. Waayo, saddexdaa midun buu noqdaa khabarka anna: inuu noqdo mushtaq, iyo inuu noqdo maxay? Jaamid, iyo inuu noqdo daraf ama jaariya majruur. Khabarka anna waa saddexdaa, midnaba ma dhaafo. Mushtaq maxaa looga jeedaa? Mushtaq waxaa looga jeedaa shay ismi buu noqon karaa, ficilna wuu noqon karaa, waana siday u badan yihiin. Insha Allah sarfigaa ku arki doontaan, waana siday asmaada iyo afcaasha u badan yihiin. Shay meel laga keenay leh, master laga keenay leh. Ficil maadi weeyaan, masterkiisi buu leeyahay. Ficil mudaaric weeyaan, masterkiisi baa la helaya. Waa tusaale ahaan waa wasfiyo, waa ismi faacilo, masterkiisi baa la helaya. Qaamo iminka masterkeediisoo lama helayo. Kuwaas waxaa la idhahdaa maxay? Mushtaq. Kaasa maxaa la idhahdaa? Mushtaq. Jaamidna waa maxay? Waa ka aan master ba lahayn, saasoo ku dhashay. Wax alla wax meel kaloo loo dhaqaajiyo ma leh, meel kaloo loo dhaqaajiyo he ma leh. Kaana waxaa la idhahdaa jaamid baa la idhahdaa. Ka saddexaad, khabarkiibaa wuxuu noqday jaariye majruur. Jaariye majruur waa garanaynaa, soo ma? Ama wuxuu noqday darafuu noqday. Mid mid baynu markaa isku dul taagina, mid mid baynu he isku dul taagina. Mushtaq iminka waxaa tusaalaa, waxaynu nidhi calimtu, ama tusaale kaleba, acjabanii ana zaydan qaa'imun. Acjabanii ana zaydan qaa'imun, waxay cajab geliyey inuu Zayd taagan yahay. Ana zaydan ismigii mee? Waa zaydan, soo ma? Khabarkiina mee? Qaa'ima. Qaa'im waa ismi faacil, waa wasfi, soo ma? Qaa'im waa calaa sifati, waa calaa wasni faacil, de maanu ismi faacil hay. Qaa'im waay qaa'im. Bal master ma leeyahy? Ha, master ma leeyahy? Waa maxay masterkaasi? Ya qiyaam wakaa oradda halkaa ma la faham waay. Haddaba halkaa markaynu marayno, mushtaq baa kale annadaa iyo waxa ka dambeeya waxaynu ka soo saaraynaa ismi mufrad oo mastera, ismi hee mufrada oo mastera. Oo maxaynu ku falaynaa inu soo saaraynaa? Acjabanii, soo ma aha? Acjabanii bal icraaba. Acjabanii waxay cajab geliyey hee haye, waa maxay acjabanii icraabkeedu? Ficil maade, haye, iyo ya haday cajabanii icraabi kari weydaan, masterka waa iska daynaynaa warkiisa. Haye, sax, haye, oo maxal maxaya? Sax, waa ficil iyo mafcuul bihi wada socdo dee, nuun wiqaaya marka laga tago. Acjabanii waxay cajab geliyaa aniga. Ficilkii waynu haynaa, mafcuulkiina waynu haynaa, faacilkii maynu haynaa? Wixii wax cajab gelinaya faacilkaa maynu haynaa? Ana zaydan qaa'imuntan ayaynu ka soo dhex saarayna. Halkay ka soo dhex baxaysaa? Faacilkii ay acjabi u baahnayd halkay ka soo baxaya? Ana zaydan qaa'imun. Oo sidee loo soo saaray? Oo taas weya, mister baa halkaa laga soo dhex saaray.
Masderka laga soo dhex saaraya waxa weeye, maanta khabarka wuxuu inoo noqday mushtaq, soo saa maha? Mushtaq buu inoo noqday. Khabarkaa qaa'im masderkiisii inoo keen, waa qiyaam, soo maha? Soo qiyaam maaha? Waay, qiyaam soo qaad, qiyaam halkaa inoo dhig. Ismiga inana waa maxay? Ya soo zaydan maaha? Zaydanna soo qaad. Qiyaamkii aada haysatay, qiyaamkii mudaaf ka dhig, zaydna mudaafu ileyh ka dhig. Maxay noqotay? Qiyaamu zaydin. Waayo, qiyaamtii soo qaado, adoo isaa u wada sito soo qaado, acjabanii waxaad uga dhigtaa faacil. Maxay noqotay? Acjabanii qiyaamu zaydin, waxa i cajab geliyey istaagitaanka Zayd. Faacil iminka acjabadii mau haynaa? Halkaynu ka keennay masderkan? Halkaynu ka soo saarnay? Ya masderkan halkaynu ka soo saarnay? Anna iyo wixii ka dambeeyey, soo saa maha? Waa sidaasaa looga soo saaray. Ar halkaa ma la fahmo? Waay, bal tusaalayaal baa inoo iman doonee, iminka tusaalahan kale u fiirso. Awalam yakfihim annaa anzalna. Awalam yakfihim, miyaanu ku filnayn, annaa anzalna, inaanu soo dejinay? Hee, waay, iminka waxaynu haysanaa yakfihim. Yakfi waa ficil soomaha mudaaric. Waay, hamtuna waxay u taallaa maxalkii nasbaha. Waxaan ku filana la doonaya waa maxay? Halkan annaa anzalnaa buu ka soo baxay. Annaadan iminka khabarkeedii mee? Annaadan khabarkeedii mee? Anzalnaa ficilkaa dambe soo maaha? Anzala ma leeday master? Ma leeday? Muxuu yahay masterkeedu? Inzaal. Soo inzaal ma? Waay, inzaalkii soo qaado. Haye, inzaalkii aad u baahnayd faacil baynu ka dhigi doonaa, soo maha? Inzaalkii halkaa inoo dhig. Ismigii annana mee? Annaa waa naa ku xidhan, soo maha? Soo qaad isaguna mudaafu ilayhi inzaalka uga dhig. Maxay noqotay? Inzaaluna. Aayadda macnaheedu markaad macnaynayso maxay noqonaysaa? Awalam yakfihim, miyaanay gaalo ku filnayn, inzaalunaa, soo dejintaan anagu soo dejin qur-aanka. Soo waadix ma? Halkaana soo baxay, soo maad fahmi? Waay, tusaale labaad aan keeno. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Waay, aayadda bal macnee iminka, isku day inaad macnayso. Qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, uuxiya waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga, annahu istamaca nafarun min aljinni, in ay dhegaysteen koox jinka ka midi qur-aanka ay dhegaysteen. Waay, istamaca nafarun min aljinni. Iminka waxaynu u baahan nahay anna ismigeedii iyo khabarkeedii mee? Ya anna khabarkeedi mee? Khabarkeedu waa istamacada, soo maha? Istamacadaas, istamaca waa ficil, soo maha? Ma leeday meel laga keenay mise waa jaamid? Way leeday. Waa halkee masderkeed muxuu noqonaya? Istimaac. Waayo, istimaacii soo qaad. Waayo, istimaacii aada soo qaaday ayaa waxaad u idaafeynaysaa maanta muxuu ahaa nafarta ka dambaysa, waayo isagu marka hore mudaafu ilayhi watay. Hadduu mudaafu ilayhi watay, sidiisaa lagu daynay. Waxay noqonaysaa qul uuxiya ilaya istimaacu nafarin. Soo waadix ma? Istimaacu nafarin, haakada. Waay, kaasi waa isagiyo maxay leh? Mushtaqa. Ka labaad muxuu ah? Isagoo ah jaamid ama isagoo ah ka saddexaadna daraf ama jaari majruur. Labadoodaasi way isku yar dhowdhow yihiine, ila socda. Labadoodaasi say iskugu dhow yihiin waxa weeyaan qaabka loo soo saaraya isku dhow, labadooda isku mid ah. Hadduu khabarkii jaamid noqdo amaba uu noqdo jaariya majruur ama daraf, tusaale ahaan, bal jaariya majruurkaynu markaa tusaale aynu u keeni doonaa. Tusaale ahaan aayaddan iminka u fiirso: Dalika biana Allaha huwa alxaqu. Tusaalayaashan kama baxaya meesha ku dhex jira. Dalika biana Allaha huwa alxaq. Ama tusaale ka dhow baynu keen. Acjabanii biana Zaydan fi daari. Acjabanii waxay cajab geliyey biana Zaydan, ninka Zayd la yidhahdaa, fi daari, inuu daarta ku jiro. Khabarku mee? Fi daari, soo ma? Waa jaariye majruur, soo jaariye majruur maaha? Acjabadanina faacil bay naga doonaysay, soo maha? Meesha master mufrada laga soo dhex saarayaayo inadan iyo ismigeeda iyo jaari majruurkaa la socda. See looga soo saaray? Iminka waa jaari majruur, master aynu noqonaa ma jira? Ya master aynu noqonaa miyuu jira? Laa yumkin, soo ma? Ma jira dee. Jaari majruur halkeed mastereed u celin doonta. Jaamidkuna waa saas oo kale, master loo celiyaa ma jiro. Waayo haddaba haddaanu jirin, waxaad keensanaysaa master caama, master hee caam oo la wadaago. Jaariyo majruurkani waxyaabuhu ku tacalluqi jiray kaa'in baa ka mid ahayd, soo ma? Kaa'inna masterkeedu muxuu ahaa? Kown. Waa master caama. Kown waa master caama, kown ahaansho, ilan wuxuu ku dhex ahaaday, soo maha? Daartuu ku dhex sugayay, soo ma? Kown masterkaa kown soo qaado, masterkaa he kown soo qaado. Waayo masterkii kown baad soo qaadanaysa. Markaad masterkaa kownka aad soo qaadato, kownkaasi halkuu ka yimid? Kaanadii camalkeedubu qabanaya dee, soo maha? Halkaa hadda ila socda, wanidii laba maskaxda soo jeediyey. Waxay nidhi master baa lasoo qaadanaya caama, waa kown masterka caamkee lasoo qaadanaya. Kownkaasina waa mutasarifun min kaana, kaana buu ka yimi. Muxuu inooga baahanayaa? Kaani wixii ay inooga baahan jirtay, soo maha? Oo ah tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, soo saa maha? Waay, kownkaasina wuxuu inooga baahanyay markaa inuu ismina qaato, khabarna uu qaato. Waay, ismi iyo khabarba halkan aynu uga dhex samaynayna. Kownka laftarkiisa inuu inagu keensannay, ismi iyo khabar baynu meesha uga dhex samaynayna. Waxaan leenahay waxaa lasoo qaadayaa kownkaasaa lasoo qaadaya, waxaa mudaafaad ka dhigaysa kownka mudaafu ileyhi, waxaad uga dhigaysaa ismigii ina. Dhinac waa u mudaafu ileyhi, dhinacna waa ismigii kaana. Waay, khabar buu inooga baahan yahay, soo maaha? Khabarkuna wuxuu noqon doonaa jaariye majruurkan de meesha yaalla. Oo iminka waxay ahayd acjabanii ana Zaydan fi daari, soo saa ma ahayn? Baashu waxay noqonaysa way isbedelaysaanoo acjabanii kawnu Zaydin fi daari. Acjabanii he kawnu Zaydin fi daari. Waay, bal iminka tusaalaha u fiirsa. Acjabanii waa ficil iyo faacil, kown waa ficil iyo mafcuul baan ujeeda. Kown waa maxay? Faacilkeedii weeyaan de, illa waa masteri, waa faacilkeedii, waana mutasarifun min kaana yacmalu camala, dee ficilkiisi kaani uu qaban jiray buu qabanayaa, soo ma? Waay, oo ismigiisi mee? Waa kownu Zaydin, waa Zaydinta mudaafu ilayhiga u ah ayaa fii maxalli rafci ismihaa taa. Kowni waa mudaaf allah ila mudaafu ilayhi, waana fii maxalli rafci ismika kown. Jaariya majruurkanina waa maxay? Fii maxalli khabarihaa buu yaalla. Arrintaa ma fahamteen culima? Ya waa isku yar noqnoqotay, soo maha? Haddaad tusaalaha ku celcelisaan way iska fududaanaysaa. Waay, jaamidka laftarkiisuna waa saas oo kale. Haddaad aragto ismigan maanta khabarka noqday ama ficilkan khabarka noqday ee aan lahayn master, aan lahayn aad aragto, isaguna inaanu master lahayn, waxaad soo qadartaa un kown soo qadar. Kownkaana waxaad ka dhigtaa ismigii ina mudaafu ilayhi uga dhig iyo ismigiisii kownba. Waxaan ka dambeeyana waxaad uga dhigtaa maxay? Khabar uga dhig. Sidaa iminka jaariya majruurka ku samaynay ayaa ka jaamidkaana lagu sameyn. Waadix? Ya da ku celcelisan waa iska fududaanaysa. Waaye, bal aan akhriya markaa intaa uu sheegay. Watatacayanu waa cayinmaysaa anna waa cayinmaysaa annadii almaftuuxatu maftuuxada idaa dakhalat markay gasho fii maxalli lfaacili, boos faacil ay gasho. Boos faacil oo faacilku halkuu ka soo baxaya? Waa masterka meesha laga soo saaraya. Ficil baa inoo yaalla, faacilkii ma yaallo, meeshan aynu ka soo saarayna. Jumladanaa dhacday, inadan iyo annadan iyo waxaan la socdaa dhacay meeshii faacilka. Waay, awalam yakfihim anna anzalna.
Awalam yakfihim, miyaanu ku filnayn? Ey inzaalunaa, soo dejinteedu miyaanay ku filnayn? Waay, awalam yakfihim, iminka waa yakfihim, maxay yakfi u baahan tahay? Ficil soo maaha? Ficilkii meeshiisi meeday? Booskaa waxaa taalla anna anzalnaa baa taalla, soo maaha? Inzaalunaa halkaasaa laga soo saaraya, si looga soo saarayana waa inaga sheeg. Waay, aw maxalla naa'ib ilfaacili, haddaydu ku adkaato aad ha iskugu sii daalinina, muhiimadda guudun ka yar fahmo oo iyadoo faahfaahsan baa inoo iman doonta insha Allah, haddaydu ku yar adkaato insha Allah. Waay, aw maxalla naa'ib ilfaacili, naa'ibu faacil booskiisii inuu degay. Wadalika tusaale naxw qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, ey waxaa lai waxyooday istimaacu nafarin min aljinni, qur-aanka inay dhegaysteen maxay? Koox jinka ka midi inay dhegaysteen. Istimaacu, istimaacuda halkaynu ka soo saarnay? Annahu istamaca, istamacadaasaan ka soo dhex saarnay la soco. Aw maxalla almafcuuli, ama maxal mafcuul inay dhacday. Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billah, ey maxaa loo jeeda? Walaa takhaafuuna, ka cabsan maysaan, annakum ashraktum, ay ishraakakum, shirkiga aad idinku u samaynaysaan, billaahi, alle aada u samaynaysaan. Aw maxalla mubtadai, ama boos mubtaday degtay. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan, khabar baynu haynaa laakiin mubtadaan jirin, mubtadiinu halkan ka soo dhex saarayna oo maxay ka dhigan tahay? Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay ee waaweyn waxaa ka mid a annaka tara alarda khaashicatan, annaka tara alarda ay ru'yatuka, aragtidaada arkayso, alarda, arlada arkayso, khaashicatan, khaala ay khushuucsan tahay. Waaye, aw dakhala calayha xarfu ljar, ama anta laftarkeediiba xarfu jar galay. Wadalika biana Allaha huwa alxaqu, dalika biana Allaha huwa alxaqu, dalika arrinkaas wuxuu ku xasilay biana Allaha, in Alle subxaanahu watacaala, huwa alxaqu, ay bikowni illaahi, ahaanshaha uu Alle ahaaday, ila jaari majruur meesha yaalla sooma, bikowni illaahi, ahaanshaha uu Alla ahaaday, huwa alxaqu, Allaha xaqa Alla ahaaday. Waay, halkaa ma la fahmay culimo? Waay, bal insha Allahu tacaala alamraan goortay bannaan yihiin iyo waxyaabaha kalena maalinta dambe ayaynu insha Allah raacin doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.